Habeen wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel baa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdu hogaaminayo oo maanta gaaray dalka Uganda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay sidii loo soo daadgurayn lahaa Soomaalida ku go-doonsan dalka Suudaan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuca xasilinta goobaha laga xoreeyay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan milatariga Suudaan oo sheegay in madaxweynihii hore Cumar al-Bashiir lagu hayo isbitaal ciidanku leeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeen. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah hordhaca warkayga habeen. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa idin tabinaya. Haatana warkii intaasi ka ballaaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdu hogaaminayo ayaa galabta gaaray dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kambaale kaga qaybgalaya shir madaxeedka dalalka ciidamadu ka joogaan dalka, kaas oo looga hadli doono dagaalka kooxda khawaariijta looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay sidii loo soo daadgurayn lahaa Soomaalida ku go-doonsan dalka Suudaan oo ay ka socdaan dagaala sokeeye.
Innagu marka doorkeenna sidaa arrintaasi ay arrinta degdega u ahayd ayaa xafiis waliba si degdeg ah uu arrintaa u galay. Wasaaradda arrimaha dibadda, ergeyga, safaaradihii joogay, SODMA oo iyaduna ugu soo biirtay. Oo arrintaas waxay kaliftay inay noqoto isxilqaan iyo cid waliba inay meeshii ay joogtay ka orday. Arrintaas dadaalka Ilaahay naguma qadin, wax weyn baa la qabtay. Tan ugu horeysaa waxay ahayd bal horta in dowladihii lala xiriiro, sida South Sudan oo kaleeto, safaaraddeennii joogtay inay dowladda xiriir la samayso, ayna sahlanaato Soomaalidii ka timi Suudaan ee xuduuddaa timi inay si sahlan usoo gudbaan. Wixii tirada lambarada iyo maalin walba intii soo gudbaysay iyo maanta meeshaan joogno agaasimayaashaan u gudbin doonaa oo noodka inoo haya. Hase ahaatee arrintaas waxay kaliftay in halkaa isfahan uu ka yimaado, dowladda South Sudan ay sahasho. Taas laftigeeda waxaa iyaduna wehelisay in dowladdii Kenya oo dadkeedii doonatay oo kicisay diyaarado military inay soo qaaday diyaarado, inay soo qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay Kenya keeneen. Maantana wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo howlgelisay safaaraddeena Kenya, qaybtii ugu horreysay aerobortka maanta ay yimaadeen 19 ka mid ah muwaadiniintaas. Dhinaca Ethiopia waxaa la sameeyey chain isku xiran oo ah Khartoum, Kadaarif oo magaalada waddanka gudihiisa ah, iyo xuduudda Kenya, xuduudda Ethiopia iyo Sudan, Matema meesha la yidhaahdo. Xiriirka markii la sameynayey waxaanu sidoo kale xiriir la sameynay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda nabad sugidda iyo immigrationka ee waddanka Ethiopia si ay noogu sahlaan dadka soo gelintiisa. Ayaguna way noo ballan qaadeen waana fuliyeen inay u sahlaan dadku inay soo gudbaan. Arrimahaasina si wanaagsan bay u socdaan. Wasaaraddu waxay u dirtay diblomaasiyiinteedii joogay Addis Ababa iyo xuduudda u dirtay. Sidaas si lamid ah diblomaasiyiintii ku qorayd safaaraddeena Suudaan qaar fasax ku maqnaa bay soo celisay. Waxaanuna gelinay dhinacan xuduudda Ethiopia ayaan ka gelinay. Waxaa shalay gaaray magaalada Kadaarif oo meesha dadka ugu badan uu joogay ee imanayay diblomaasi ka mid ah ama ku-xigeenkii safiirka ee safaaraddeena Suudaan oo shalay galab gaaray oo halkaa ku baryey, runtiina dadkii u tegey una niyad wanaajiyey, diiwaangelinna sameeyey, bilaabayna inuu dadka go home uu soo siiyo.
Codkaasina waxaa u dambeeyay, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Abshir Haruuse, oo ka warbixinayay kulan maanta looga hadlayay sidii loosoo daadguran lahaa Soomaalida ku go'doonsan dalka Suudaan, kaasi oo shirgudoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuca xasilinta goobaha laga xoreeyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waryaheena Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan eegaya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray maanta mashruuca degdega ee xasilinta deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta. Mashruucan oo uu maalgelinayo Midowga Yurub waxaa ku kacaya dhaqaale gaaraya 4.5 milyan oo doolarka Maraykanka, waxaana lagu maalgelinayaa adeegyada kala ah dhismaha saldhigyada booliiska, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhinacyada biyaha. Furitaanka mashruuca waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, Midowga Yurub iyo dhinacyo kale. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Tiina Intelmann, ayaa sharaxaad ka bixisay ahamiyadda mashruucan uu leeyahay Soomaaliya.
So, as I said, the 4.5 million, what we were able to mobilize very quickly was an example as to how we actually surprised ourselves. But in the meantime, projects amounting to 26 million are ongoing. They're about to finish. And now our colleagues are starting to talk about a new 6 million project that will specifically target Southwest and Jubaland because we expect good things to happen there. And in addition, then we have the normal development cooperation activities, several hundreds of millions, and Jens is
Qaar ka mid a wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada ayaa soo dhoweeyey mashruuca, iyaga oo sheegay in wax badan uu ka qaban doono dib u kabashada deegaanadaasi iyo adeegyada asaasiga oo ah bulshada. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa sheegay in baahiyaha ka jira deegaanada laga xoreeyey khawaarijtu ay aada u badan yihiin, loona baahan yahay in lasii kordhiyo deeqaha noocaana.
Waa ku mahadsantihiin deeqda aadna siiseen. Ma dhahayno way yar tahay, because wixii nala siiba anagu diyaar baan u nahay, laakiin baahidayda kama turjumaysa waqtigaan aan u baahan nahay iyo weliba rajaynta aan rajaynayno Black Lion Operation markuu bilaabmo inay gacantayada soo galaan dhul badan oo ka mid ahaa oo aan hadda gacanta dowladda ku jirin ay soo galaan. Marka baahiyo fara badan ayaa muxuu ahaa imanaysa. Marka waxay naga codsan lahayn, sidaad markii horeba advocate-ka ugu haydeen dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, inaad advocate noo noqotaan oo aad dhaqaalo fara badan iyo shirar badan noo qabataan oo fund lagu raadinayo si aan uga jawaabno, dowladduna u kafargarayso baahida ka iman doonta dhulalka la xoreynayo oo aada u ballaaran.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay furitaanka barnaamijkan ayaa tilmaamay in mashruucan ay ka faa'iidaysan doonaan deegaano badan oo laga xoreeyey cadowga.
Waxaan isweydaarsanay projectigan sida muuqata waa mid cusub, waa stabilizationka oo dalkao dhana oo emergencyga, xaalad degdeg ah oo kusoo biiray kuwii hore. Waan ka mahad celinaynaa. Weliba wuxuu target garaynayaa kuwa kale. Qorshayaashu waa iska wixii loo dirsadee, hadda kani meelo boogo iyo baahiyo loo baahnaa ayuu taabanaya. Marka waan ka mahad celinaynaa oo aad baa lagu baahnaa. Waxaan ognahay in ay ku baxdo lacagtu stabilization ku saabsan. European Unionkana waa uga mahad celinaynaa, hay-adda fulinaysa oo NISna runtii dee waa shaqadoodan horaa loo soo arkay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhagarta kooxda khawaariijta, maadaama ay ku jiraan maalmihii u dambeeyay ee rafashada. Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlaya arrinkaasina waxa uu yiri:
Rafashada ugu dambaysay ku jiraan waa naflacaari, geedba maalin ay ku dhacayaan, laakiin waxaan ugu baaqaa guud ahaan bulshada iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in dhagartooda laga foojignaado oo habeen iyo maalin ciidamada geesiyaasha ay u diyaar garoobaan dhagar kastay maleegayaan. Niyad adeegaana ka helaynaa, waanaan dhammaystiraynaa haddii la raalli ka noqdo cadowga gooba ay ku hereen. Degmo kastee la xoreeyo maamulkeediyaa loo dhammaystiraayey, tuulo kasto ee la xoreeyana mas-uuliyiina loo samaynayey. Inta dhimanna insha Allah haddii la raalli ka noqdo tuulooyinka dhimanna waa loo dhammaystiraa, degmooyinkana dhammaan waa magacaaban yihiin inta gacantooda cadowga laga bixiyey, inta kalena waa ku sii soconnaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo.
Deegaanada hadda xoreeyey, degmooyin waaweyn oo ka mid ah waa laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Aadan Yabaal ayaa kamid meelaha laga xoreeyey. Aadan Yabaal maxaa maamulku ay ka heleen markii laga xoreeyey kadib khawaarijta?
Wax badan ay ka heleen runtii. Waa dareemi kartaa, muddo 15 sano ayaa cadowga dul taagnay dhammaan, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday biyihi tahay, hadday ay tahay muxuu ahay guud ahaan adeega guud ee bulshada, dhammaan waa baaba'san yahay. Haddana laakiin bilow fiican waayey. Aniga waxaan imiday 5-tii bishii Disembaraan imiday inta maalinkii la xoreeyey. Runtii ummaddu siday u tiila maalinkaas dhibaatada ka muuqatay iyo raadkii cadowga ka muuqday oo dadka noloshiisa iyo macal qalbigooda intaba runtii aad aad uga dareemaysa dhibaatada ay u geysteen. Laakiin alxamdulillah, maanta bulsho isu soo baxayso ee soo dhoweyntaad arkaysa u samaynaysa madaxweynihii dalka, waxaan dhihi karaa wax badana isbedelay. Adeegmankan hadday caafimaad tahana wax baa soo gaaray, hadday tahay gargaar tahayna wax baa soo gaaray. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa dhammaan adeegii bulshada inuu maalinba maalinka ka dambeeyo ay wax soo wanaagsanaa doonaan aan rajaynaynaa insha Allah, haddii la raalli ka noqdo. Sidaad og tahay, ceelka waxay kala baxeen qalabkii bambadii ay kala bixiyeen, ay kala baxeen, horay u qaateen. Annaguna isla 24 sac gudaheedba qalabkii aan soo gadnay, isla markii aan ceelkii samaynay. Ummadda iyadoo oon u baabi'i rabtana insha Allah meel fiican ay hadda joogtaa. Wixii kaloo dhimanna waa lasii dhammaystiri doonaa. Waad arkaysa biyaha la cabaya hadda waa qalabkii aan annaga u keennay ayay bulshadu ku cabowhaysaa, cadowgii markuu ka qaatay muxuu ahay qalab.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeene telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna horjoogayaal awood ku dhex lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka walaacsan howlgalka cusub ee wejigiisa labaad ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday, kaasi oo loogu ciribtirayo kooxda khawaarijta deegaanada yar ay ku harsan yihiin. Wariyaheena Mustafa Caddeeye ayaa warbixintan soo koobaya.
Xoga ay hesho warbaahinta qaranka ayaa sheegaya in horjoogyaal ka tirsan khawaarijta oo dadka deegaanka kula hadlay deegaano ka tirsan gobolada Gado, Bakool iyo Galgaduud inay ula hadleen dadka si quus ah. Horjoogayaasha khawaarijta ayaa dadka ay la kulmeen waxay u sheegeen in loo baahan yahay inay hubka qaataan, islamarkaana ay dhaqankooda guracan sii wadaan haddii lagu jebiyo dagaalada socda oo laga qabsado deegaanada ay hadda joogaan. Horjooga Kaba ku Dukada oo ay khawaarijta usoo xil saartay mar kale gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii uu guud ahaan gacanta khawaarijta laga saaray gobolkaas, ayaa isna waxa uu bilaabay inuu qayb qayb u raadiyo qabiilada dega gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo in ka badan 10 sano dadkooda ay gumaad iyo gaboodfallo uurkutaallo ku reebay ay u geysanayeen bulshada gobolkaasi. Qaar ka mid a waxgaradka beelaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in khawaarijta xabad waxaan ahayn aysan ka dhexayn, islamarkaana aysan macquul ahayn in dadka ku nool gobolkaas ay dib dambe u gumaadaan. Khubrada xagga ammaanka ayaa qaba in marka la isku daro sida loogu jabiyey khawaarijta wejiga koowaad ee dagaalka, diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka iyo sida hadda ay falcelinta horjoogayaashooda ay ka dhigan tahay in khawaarijta ay ku fikirayso jidkii ay ku baxsan lahayd, maadaama aysan ishortaagi karin awoodda shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha ciidanka qaranka oo iskaashanaya. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa gebi ahaanba khawaarijta kaga adkaaday dagaalka tooska ah iyo midka maaliyadda, kadib markii la xiray hab kasta oo khawaarijta ay ku baadi jireen shacabka Soomaaliyeed.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daafuray wejiga labaad ee imtixaanka macalimiinta, kaasi oo lagu kala saarayo imtixaanka afka. Wariyaheena Maxamed Salamaan Nuur ayaa warkan soo koobaya.
Maanta oo ah 26-ka Abriil, wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa bilaabay qorshaha imtixaanka afka ah ama interview ee macalimiinta kasoo gudubtay wejigii koowaad ee imtixaanka qoraalka. Imtixaanka waraysiga ah ayaa socon doona muddo 3 maalin ah oo ka bilaabanaysa maanta oo Arbaco ah. Xarumaha kale ah iskuulka 21-ka Oktoobar, 20-ka Disembar, xarunta tababarka Gaheyr iyo Akadeemi Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo aan kula kulannay macalimiin imtixaanka galay iyo kuwa aan weli gelin oo sugayay ayaa inooga warramay rajadooda ku aadan inay ku guulaystaan imtixaankan.
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Ibraahim Axmed. Waxaan joogaa xarunta 21-ka Oktoobar Almathal alkaa baan joogaa. Marka runtii waa ku faraxsanahay maanta. Waxaan u fadhinaa imtixaankii oo interviewga. Guulna waan rajeynayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Marka waxaan rajeynaynaa inoo noqdo last stage oo aqbalaada helno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magacay anigu waxaa waaye Muuna Maxamed Xasan.
Waxaa ka mid ah musharaxiinta macallimiinta maanta oo orarka oo galaya interviewga, waxaana insha Allah rajeynaya inaan kasoo baxo oo ku guuleysto insha Allah.
Magacayga waa Cabdicasiis. Imtixaanka aan soo galay waa interview waaye. Marka waxaan ka rajeynayaa guul aan ka rajeynaya insha Allah. Macallimiinta ilmid ahna inay wada guuleystaan aan rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Imtixaanka nidaamka iyo processka uu ku socday hadda intaan arkeyno cadaalad waaye. Marka saanaan rajeynayna inuu ku dhamaado insha Allah.
Bismillaah, magacayga Naciim Muuse Xuseen waaye. Halkan saaka waxaa u joogaa yacni interview aa u marayo shaqo oo macalinimo ah oo wasaaradda kasoo doontay, kana mid ahay macalimiintii gudubtay oo imtixaankii qoraalka ah kusoo gudbay, imtixaankii hadda afkaa sugaa. Marka rajadeedana waxay tahay insha Allah inaan macalimiinta qaranka ka mid noqon doono.
Agaasimaha qaadashada macallimiinta Xasan Maxamed Cali iyo agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka gobolka Banaadir Xuseen Muuse Sharaawe ayaa sharaxay hanaanka imtixaanka uu u socdo.
Maanta wuxuu nooga bilowday gobolka Banaadir, sida aad maqlayseen wakiilka gobolka Banaadir, wuxuu ka bilowday ilaa iyo shan xarumood, shan panel ah oo gobolka Banaadir ah. Si fiican uun ilaa hadda noogu socdaa. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynayaa maadaama sida hore u sheegnay wejigan uu yahay wejigii interviewga, intii soo gudubtayna oo ka soo baxdo halkanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in deg deg loogu bilaabo tababarkii oo full timeka ahaa, tababarka kadibna maaragtay la shaqaalaysiin doono.
Maanta waxaa farxad noo ah in aan bilowno imtixaanka qaybtii labaad ama wejiga labaad ee ah waraysiga ama interviewga, waraysiga afka. Marka 1040 ayaa kusoo baxday imtixaankii qoraalka ahayd oo interviewga usoo gudubtay. Shan ka mid ah ayaa waxaa dadka cabashada soo gudbistay, shan ka mid ah cabashadoodii la aqbalay oo cabasho saxa usoo baxday. Marka total ahaan ama guud ahaan waxay isku noqonaya 1045 dadka usoo gudbay imtixaanka afka ah oo interviewga ah.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa faahfaahiyey qaabka imtixaanku uu socdo, isagoo sheegay inay ku dadaalayaan in si cadaalad ay howsha ku dhacdo.
Taasoo loogu gol leeyahay inay noo soo baxaan macallimiin aqoon u leh inay waxbarashada dalka heer fiican gaarsiiyaan. Maxaa yeelay wasaaradda waxay ku dadaashay in wax walba cadaalad uu noqdo. Ujeeddada laga leeyahay in imtixaanka afka la qaado waxa waye qofka shaksiyan in loo arko inuu yahay qofkii imtixaan ka galay, sawirkiisa isaga yahay, dokumentigiisa mar labaad lasii hubiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan waxaan u rajaynaynaa inay u arkaan arrintan inay tahay arrin guul ah, wax walba oo ummadda ka dhexeeyana in lagu qabto si cadaalad ah oo aan maaragtay aan ina adeereysi ama 4.5 aan lahayn.
Wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa marka uu soo dhammaado imtixaanka waraysiga ah macallimiinta u diyaarinaysa tababar ay qaataan si ay u shaqo galaan. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Koonfurta gobolka Mudug waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn ay uga socdaan dagaalada dalka looga xoreynayo kooxda khawaariijta Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha lafdhabarta oo ah dagaalka looga xoreynayo kooxda khawaariijta deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa la kulmay wariyaheena Baashi Cali Xaashi.
Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal waa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga, waana maskaxda culisay difaaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Waqtigiisa inta ugu badan muddooyinka u dambeeyey waxa uu ku qaatay furimaha hore ee dagaalka koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo uu dhigay derbi ay ku dhiiro waayeen khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab ee ku soo duulay bulshada ku nool koonfurta gobolka Mudug. Waa sargaalkii jeexay kaartada difaaca koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo qorshe weyn ka lahaayeen khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab inay ku dhibaateeyaan muwaadiniinteenna. Wuxuu halkaas kaga takhalusay hamigoodu ahaa khawaarijta kala jaridda koonfurta gobolka Mudug iyo caasimadda gobolka ee Gaalkacyo. Waxaa hoy u noqotay hawdka, halkaas oo casharo waaweyn ugu dhigay khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab. Sargaalkan kuma okeyn kala jaridda kaartada dagaal iyo sidoo kale hogaaminta ciidanka. Shakhsiga aanu ka hadlayo waa Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal oo loo garan og yahay Sheekeeye. Waa amaduulihii hore ee guutada 13aad qaybta 21aad ciidamada xoogga dalka, kana howlgala deegaanada Galmudug, kaas oo guulo la taaban kara ka soo hooyey dagaalka koonfurta gobolka Mudug.
Iyo sidoo kale baacsiga khawaarijta Al-Shabaab. Warbaahinta qaranka ayuu kaga warramay Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal xeerarkii ciidamada xoogga dalka iyo xilligii uu bilaabay dagaalka khawaarijta Al-Shabaab.
Aniga waxaan ismudanay 2001-dii ayaan khawaarij isku bilownay koonfurta Soomaaliya, Muqdisho. Meel qole waxaan la shaqay jiray, qole madaxaan la shaqay jiray. Xilligaas ugaarsigaas bilowday. Wuxuu soo socday, wuxuu soo socday, wuxuu soo maray hogaamiye kooxeedyadii. Aniga Muqdisho ma joogin, Gaalkacyaan joognay ku noolaa. Way soo ardeen oo iyadoo Afgooye kontaroladu yaalaan ayay Gaalkacyo waxay usoo goobaan kontarolaan ka qaadayna. Dagaalkooda xilligaas iskugu kaana bilowday. Waxaan isla gaarnay xilliga midoogii maxkamadaha. Dagaalkoodii baan ka qayb galnay. Ilaahay baan ugu gulay, waa jebinay nimanka khawaarijta. Shaatiyaal badan bay marka bay isticmaalayeen. Dagaalka aniga koonfur waxba kama aana gelin. Koonfur bay isla tageen, waa kuwii dowladdii iyo ayagu halkaa iskala dhacay. Waa tii lasoo Sheekh Shariif lasoo dalbay, waa kii yimid, maqaamkaasi isla gaarnay. Dabadeed dee xilliga Ahlu Sunnah soo wada marnay. Niman waxaan hay anigu xogtooda iyo shabaabku waxa ay yihiin iyo meelaha ay ka bilowdeen iyo dugsiyada iyo dersimada iyo dadka shacabka ah iyo ganacsatadana waxbay u sheegaan, culummadana diintay ka been sheegaan, dee waxba sibay u yidhahdaan. Idinka waxay yidhahdeen marna raggan is haynaa. Siyaasadana si kale u isticmaalaan iyadana, oo qaybana waxay yidhahdeen idinka waxdana kaama lihin, aad baa noogu dhowdahay, garabkeennaa tahay, laakiin ninkaas hibi leh ayaan dan kaleena. Intaasaan ognahay. Ma shaqayn, waxaa shaqeeya taliyaha daraawiishta jooga, waxaa fadhiya ku-xigeenadiisii, waxaa jooga ururkii Horseed oo budhigu ah, waxaa jooga culimaaudiinkii, waxaa jooga dadkii deegaanka oo si lama filaana dagaalka ugu jira. Anugu waxa kaliya aan kusoo kordhiya waxay taatikadooda aan aqaan in la jidgooyo, wadooyinka la iska xiro, sida xoolihii la ilaaliyo, subaxay dhaqaaqaanba inay soo dhaqaaqeen la ogaado, sahankooda oo booska lacag fuulo oo booska lacag taagan yahay, sidaas isha loogu hayo. Intaas kaliya aanu kusoo kordhiyey. Intiina Ilahay baa nagu guuleeyey, Ilaahay baa mahaddaas iskale iyo dadka shacabka sida aadkaa noola shaqeeyey oon kala harka lahayn. Xaaladaas intaasay ahayd, aniga wax gaara ma ahayn. De dadkaan u imid intaa kaliya unbaan waxaan ku yidhi halkaas ka saaranta. Ayaguna markay ogaadeen inaan fahanay taatikadoodii iyo qorshahoodii, dee waa meeshoodii. Daa walba waxay wadeen khayaano xun iyo qofay wax u sheegaan iyo qofay lacag yar siiyaan, iyo ciidankeena hataa qaybo kamid waxay gaarsiin inay khamrada u gadaan oo yidhahdaan iska caba, si ay dee markay dhacaan kabacdi ugu sheegaan. Intaas yartaan kusoo kordhiyey. Anu dee ummadaanu imid, dadkii aanu imid sida ay la shaqeeyaanna aad iyo aad u mahadsan yihin, waa u mahad celinaya.
Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal Sheekeeye ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen qorshaha xoreynta dalka, isagoo fariin u diray maleeshiyaadka iyo sidoo kale horjoogayaasha ay khaldeen khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud.
Ilaa dhowr iyo toban qof baa isku keena soo dhiibtay. Isi soo dhiiba wadduu leeyahay, waddadaasuna maraya waa waddada madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay, ka Galmudug ku baaqay, saraakiisha naga sarraysa ay ku baaqeen, waddadaasu maraya. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay hadda dadka ku haray dad isu soo dhiiba u baahan maaha, dad in dharbaaxyo lagu dhifto u baahan wey. Waana sugaynaa insha Allahu kariim. Hay-aduhuna waxayna amrayaan iyo kitaabka aan u marnay, qofku hadduusan dagaalamayn haddaan qabanno inaan ku sinno hay-adaha amniga oo sharciga u leh waxa uu mutaystan, halkaasuu maraya insha Allahu kariim. Maxkamad buu imaanaya, isaga takrifali mayno insha Allah.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka ka baxsan Soomaalida. Milatariga Suudaan ayaa sheegay in madaxweynihii hore Cumar al Bashiir lagu hayo isbitaal ciidanka uu leeyahay kadib markii la jabiyey xabsigii uu ku xirnaa madaxweynaha.
Ciidanka militariga Suudaan ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee dalkaas Cumar al-Bashiir hadda lagu hayo cisbitaal kadib markii uu kasoo baxsaday xabsi Kober oo uu ku jiranaa tan iyo 2019-kii. Dhinacyada isku haya Suudaan ayaa isku tuurtuuraya mas-uuliyadda cidda ka dambeysay in xabsigaas la jabiyo kadibna ay baxsadaan maxaabiistii ku jirta uu ka mid ahaa madaxweyne Albashiiri. Wasaaradda arrimaha gudaha Suudaan ayaa sheegtay in ciidanka ka jawaabista degdega ee RSF la yidhaahdo ay ka dambeeyeen jebinta xabsiga Kober ee ku yaala caasimadda Suudaan ee Khartuum. Madaxweyne Albashiir iyo ku dhowaad 30 kale ayaa hadda loo wareejiyey cisbitaalka sida ay ku taliyeen saraakiisha caasimadda xabsiga. Axmed Haaruun oo ka mid ahaa kaaliyaasha madaxweyne Albashiir ayaa sidoo kale ka mid ah dadka ka baxsaday xabsigan. Albashiir iyo Haaruun waxaa doondoonaysa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, iyagoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen gumaadkii ka dhacay gobolka galbeedka Suudaan ee ku yaala ee Daarfuur sanadihii 2003 ilaa 2018-kii.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kaamirada iyo farsamada waxaa ka qaabeynayay Cumar iyo Maslax. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka soo saaraha warka waxa uu ahaa Cali BK. Intaa warkaa mid lamida dib hawada u kulmi doono, dhammaanteena isku duwan waxaa idin leenahay nabadgelyo.